Waa idin salaamay. Ninka koonahaa ku sawiran aad ragtaan waa nin Dhulbahanta sheeganaya. Wuxuu doonayaa inuu inaga dhaadhiciyo Xirsibaa lacag soo dirsadayoo Buhood la yidhi, muxuu ahaa, hubuy ururiyo oo waan dagaalamayaayo. Beentii iyo barbagandhadii markay Kulmiya waashay, way fashilmeen, ay soo dhammeeyeen. Garxaji waa Soomaaliweyn, waa faqash, waa caynka, waa sidan, Cirra waa sidan. Iminka Xirsi baa la maraya. Xirsi, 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 Xirsi baa laga naaraya. Horaan idinku sheego, waxaan idin idhi caalan caasto doorasho qaban maayaan. Waa munaafaqad waxoodu. Waa ree hebel ree hebel ka horgee, waa ree hebel ree hebel ku dir, waa ree hebel ree hebel ku xumee, waa waxoodu waa caynkaa. Waxaa ummaddu reere u tegayaan, mana dooranaysaan, cod mana siinaysaan. Iyagu waxa weeyaan waa in waddankaa dagaal la geliya se usii fadhiyaan. Berri baan barnaamijkaa si fiican u faahfaahin doonaa. Iminka waa in yaroo hordhaca, waan idii duubayaa. Iswadgaadhsiiya, qof walooba qofka kale gaadsii. Daawasho wanaagsan. Bal caqliga aynalaga dhaadhicinaya daawada kusoo dhowaada.
Shirkan jiraad wuxuu ku saabsan yahay xog xisbiyada mucaaradka ee nimanka Isaaq qaybo ka mida, weliba qaybo deegaanka.
Nimanka Isaaq guri baa laisku soo xidhay, guri waa guri dhexdii.
Geesida xasuuqii Kalshaale ayaa waxay noo soo direen fariin. Fariintaasoo odhanaysa: waxaan doonaynaa deegaanka Buuhoodle in hubna loo soo iibiyo, naloogu uruuriyo, laysu kaya saaro, kabacdina xilligaan u soo diyaargarowno nala siiyo, aanu ciidan u diyaarsanno, iyagoo malaa Muuse iyo dee qolyahaas ku wada. Raggaa hormuud waxaa kaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi malaa waa nimaan ogeyn wuxuu geystay deegaankan, waxa u geystay iyo waxa u yaallaa waa nimaan ogeyn. Deegaankan Xirsi wuxuu ugu qoran yahay dambiilo dagaal, gacan ku dhiigle. Wuxuu yidhi duhurkaaba lagu toogan lahaa dayrta maanta. Inuu ka fakero Xirsi maanta in Buuhooda hub loogu ururiyo, inta loo soo iibiyo, weliba hadhowna la siiyo. Dadkan wuxuu u qaatay dad aan maaragtay shaqaynayn maskaxdoodu, dad aan aanadoodii aan war u haynin buu u qaatay. In la googooyuu mudan yahay Xirsi. Maxkamaddii Xirsi waxaan leeyahay, maxkamadaadi waa diyaarsan tahay, waa la dhamaystiray. Xilli ay noqotabana wixii aad halkaa ka samaysay oo wax laga gudi doono. Dadkanina ma aha dadkaad mooday, maaha dad marna aad layso marna aad ka faa'iidaysato. Xirsiow, maaha. Siyaasina nin baa u liita. Siyaasi ninka u liita waxa weeye siyaasiga dhallinyarada ah ee garan waaya markuu midida daabkeeda haysto yaa aargoosays yidhahda maalintaas ay joogto dadka wixii kugu xiga iyo wixii dariskaa iyo dariskaaga ka aargooso maaragtay, ama reerkaaga u durka dhulka. Ninkays yidhahda siyaasadda markaa ku kooba, kaasaa u liita. Dagaalka Kalshaale 11 sannadood, 12 sannadood buu iminka sii dhacsan yahay. Rasaayaha dhigtay Xirsow, labadii beelood ee dadkii ood wadaagtahaa ee ehelka ahaa baan weli isu gelin. Baadida ma kala xushaan, adaana sameeyey. Dadka halkaa ku laysay dhowrka boqol ahaa yaa iyo kuwii kumaankunka ahaa dhaawacmay iyo hantidii ku burburtay, amarkaagaa lagu laayay. Ninkii wasiirka madaxtooyada aabaad ahayd, amarkaagaa lagu laayay. Waana wax lagaala xisaabtami doona akhriya adduunkaba. Marka maanta inaad tiraahdo hub ha laysoo iibiyo, Buuhoodle ha laygu xidhxidho, oo annaga fariinta aad haddaa hadadaysa nooga tiraahdo, aad baad u fiican tahay, aad iyo aad maskaxdaadaad sheegtay, laakiin siyaasaddaadii waa adiga adigu cunay. Maanta wixii meeshaad ku urursan lahayd iyo meeshaad col ku ururin lahayd iyo meeshaad Muuse kala aytami lahayd bay Buuhoodle ahaan lahayd, laakiin waa adigii cunay Buuhoodle, waa adigii ku talax tegay ee dadkii ehelka ahaa ayna ilaa maanta isu soo gelin. Xilli ay noqotabana wixii halkaa ka samaysay waa lagaa gudayaa.
Anyway, time idinma hayo, aan idiin warramo. Caqliga Kulmiye waa kaa. Halka bini'aadmigu markay ololaha gelayaan oy kursi doonayaan ay la yimaadaan, hadday mucaarad ahaayeenna wax la yimaadaan: waxaasaan idiin qabanaynaa, waxaasaan samaynaynaa, xukuumaddu waxaasay samaysa, way fashilantay, waa caynkan, waa sidan. Laakiin nimankan iyagoo kursigii ku fadhiya Markay ummaddii burburiyeen, markay isku direen, markay gobolladii bar ka soo carareen Somaliland, markay ciidankii burburiyeen, markay wax walba sameeyeen, iminka waxay marayaan askar askartooda ka mid ah inta lacag la siiyo in la yidhaho qol isku soo xidha, oo dabeetana ninaan musharaxna ahayn, ninaan markii ay dagaalkani jiray ee xitaa uu sheegayo kalshaalaya waxala u soo dhiibeen uu sheegayo, wasiirka gaashaandhigga muu ahayn, wasiirka arrimaha gudaha muu ahayn, waxba muu ahaynba, wasiir madaxtooyuuska ah, shuqlaku muu lahayn. Laakiin siyaasaddooda halkaa la gashay. Xirsi markay soo dhammeeyeen brobagandadii ay ka samayn jireen ee oran jireen xusbiga Waddani waa Soomaali weyn, waa faqash, Cera waa sidan, Cera waa imika sheekadii waxay la maraysa Xirsiyo. Xirsi baa yidhi hub noo iibiya, Xirsi baa yidhi halkaa noogu haya. Xirsi ninka Dhulbahante ee isaga Muuse is hayaan, ee Muuse madaafiicda la dhacay, ee reerkiisa xasuuqay, ee uu mariyey, ee uu qaxiyey, ee uu wax walba ku sameeyey, ayay waxay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan Kulmiye Dhulbahantaa Muuse waxay ka jecel yihiin Xirsi. Xirsi aan waxba ku samaynin, Xirsi iska shicib halkiisaa jooga. Bal caqligeena laga dhaadhicinaya waa ciidamada ka mid ayna Cambaashi. Maanta u dambaysaan ka hadlayey, baryahanaan ka hadlayey, war nimankan calan casta doorasho diyaaruma aha inay reeraha isku sii diraan, inay dadkan hadhay isku sii diraan, inay meesha tan sii dhammaystiraan. Meeshanna way ka il heleenoo siyaasina ma joogo, salaadiin ma joogto, dad caqlilena ma joogaan. Waa meel layska qaban waaye. Marka way u ahaatay maalinba waxay doonaan inay ka sameeyaan. Mid maanta waxaan arkay Warsangeliyo darees loo xidhay, isaguna xaggaa Baran iyo maqanbuhoodle meelaha wuxuu joogay Hadaaftiniyo meelaha, isaguna la Cergaaba soo weeraraya. Waxaadna arki doontaan qaar Ciise Muuse ah oo iyaguna qaar Habar Yunis ama Siciid Garxisaad basaa taqaanuu soo hanjabi doona. Waxaad arki doontaan qaar Habar Jecla ah oo iyaguna Sacad Yunis soo hanjabi doona. Waxaas waa sheegay calancas. Anu waan sheego, waxaan idhi waxaa ka fudud doorashadan la qabanayo in nimankan madaxtooyada loogu galo, intaana dadkan galaafan, intaana dadkan afka u duuban, intaana dadkan sumaynin. Laakiin dadka aan la hadlayaaban dhaguhu daroolin. Inama yarar baa waxaan arkaa taageero xusbiga Waddani oo meelaha ka ololeynaya: "Daaroodow, Hartiyow, waxaanaan idinku samaynaynaa, caynkanaan samaynaynaa, waxba ma samayn kartaan." Bababababa. Muuse ayay iyo Kulmiya ayay waxay kala shaqaynayaan in colaad la geliyo bari. Hadda ogow, kuwan waxaan samaynayaa kala shaqaynaya eedadood baa joogta, adeerkood baa jooga, in adeerkood baa jooga, inaabtigood baa jooga. Xitaa ka xisaabtami maayaan. War inaabtiga iyo in adeerkaa iyo eedada iyo iyeyda iyo waxa haqaxinin. War bari already waddanka wuu ka hadhay. War caafimaad ma haystaan, war biyo ma haystaan, war waxba ma haystaan, war nabaddaasay haystaan, nabaddaa ha ka carqaladeen xitaa garan maayo. Waa dad juhala ah, waa dad maqlay xusbi baa la taageera, waa dad maqlay munaafaqad iyo quran, garan maayaan. 1000 jeer baan ugu soo celceliyey, war calan castu waa isku kiindiraysaa, war dantoodaa ku jirta, war inaan kursigaasii fadhiyaan baa ku jirta, war inaan doorasho la qaban baa ku jirta, war iskaga hadha. Waa kuwa maalin walba nin direes ciidan kayntaa lasoo taago. Mid kale aan arkayey isaguna direeskii Khaatimo loo xiray oo agsankii Dhulbahantaha leh oo lahaa annagaa Buuhoodlow dhacno oo jabsanna ciidanka ninkii ninka deli kala soo baxnay. Waxaasoo dhan waa calan cas. Wax waddankan cid cid doonayso, cid cid ku duulaan ma jiro. Walaa Harti baan Isaaq u socon, walaa Isaaq baan Harti u socon, laakiin waa ina Kaaniya Muuse Biixi kulle fidma cinda gaan ilaa inta nimankaa laga qabanay madaxtooyada loogu daadanayna nabad dheer. Doorashaad sheegaysaana dhegtaa dhiigga ladiin diray haddayna u diran nimankan oo nimankan iska qabanin. Marka anyway, barnaamijkan waxaan soo yaro galay anoo xamaalanayo bakhaarka raashinka rogayna, gawaadhida ka rogayna, intaan laysoo yaro diray si deg degaan idinku soo diray. Shaqadeedan ku noqonayaa, berri baan si fiican usoo faahfaahin doonaa. Laakiin dadka wax magaratada ahey ay kaga dhigtay Harti, ay kaga dhigtay Daarood, waar waxa ka xun Muuse Bixiyana Kaahin. Waar haddaad maqli weydaan taa, maalin kaleed garan doontaan. War waan idin salaam, clipkaan isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.